Aniga hooyaday indhaha ayaa biyahan indhaha ayaa aad muxuu ahaye ugu adkaayo, way qalaleen. Maraykan bay ku nooleedoo way u taag waayeen Maraykanku, way daweyn kari waayeen. Halkana way timid, waynu ku daweyn kari weyne. Hindiyay tagtay, ilyarooyinkaasunbaa la xidhay, caadi bay.
Waxaa aniga farxad weyn si gaara igu ah in caawa laga furaayo isbitaalkan degmada aan u qaabilsanahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Gurigeyga aan qado ugu sameeyey Mustafa, waanu sheekaysanay. Halkaasay ka soo baxday ina markii hore waxay ka soo baxday inaan restaurants la samaysano.
Laba patient baa run ahaantii aan u keenay. Mid waxaanu u wadnay inaanu geyno Hindiya oo qalin loogu sameeyo hemorrhoid ama babaasiir. Dabeetana cisbitaalkan mar hore aanu shaybaadh aanu imiday baan arkay, dabeetana isagana saasaan ugu yeedhay. Waxaan kaga maaranay safarkii dheere ayaan Hindiya u tegi lahayn, waxaan kaga maaranay jidkii dheere ayaanu mari lahayn. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Mustafa waxaan isugu nimid qado gurigeyga aan qado ugu sameeyey Mustafa, waanu sheekaysanay. Halkaasay ka soo baxday ina markii hore waxay ka soo baxday inaan restaurants la samaysano. Samayn Mustafa, waxaan idhi restaurantka haddaan cunno macaan ku siiyey wax kasii fiican baan niyadda ku hayaa. Wuxuu yidhi waa maxay? Waxaan waa dhakhtar inanka la yidhaahdo Dhakhtar Sharmaake. Anigoo wax yar haysta, lacagaan dhammayn dhowr kun, ayuu igu yidhi waxaa iibinayaa maxay tahay Djibouti meeshiisii dhakhtarka ahayd. Marka cid usoo daydaya, anigu ismuu filanaynin Sharmaake dee inaan isku qaadi karo, laakiinse haddana anna waxna ma haynin. Dhakhaatiirtaydaan baadhbaadhay baadhbaadhay, dee nolosha waa iska adagtaa. Anigoo isle iska badaa ayaan idhi bal restaurantkii iyo dhakhtarkii ku noqo Mustafe. Mustafe wuu ila qaatay. Mustafe maasha alleh, waxyaabahan tuurkan idin soo mariyey Mustafe isagaa maalgeliyey.
Dr. Zaynab baa qabatay. Siday u shaqayso waan ka yaaba anigu. Anu meel aada loo shaqeeyaan ka soo shaqayn jiro, laakiin shaqadaydii mid ka badan Zaynab baa qabatay. Marka wuxuun baan anigu idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa noo sharafteen.
Farxad gaara bay tahay inaan ka soo qayb galo kulankan iyo xafladdan furitaanka Hargeysa London Hospital. Inkastoo si kedisa igu noqotay runtii inaan kaga soo qayb galo, lakiin farxad gaara ayay ii tahay. Waan runtii aan ku faraxsanahay. Kolley xafladda furitaanka waan soo dhaweyneynaa, caafimaad ahaan, ka dhakhaatiir ahaan, ka jaamacad ahaan, ka waxbarasho ahaan. Waxaana rajeynayaa insha Allahu Dr. Zaynab iyo Mustafaba inay qaybta waxbarasho waxbariddana dhakhaatiirtan takhasus kale kala duwan ee ka shaqeynaysa cisbitaalkana inay hoos u eegaan markaa bahda waxbarashada caafimaadka, hadday tahay nursing iyo hadday tahay dhakhaatiirba.
Sidaynu la wada soconno dee Somaliland iyo caasimaddeenu guud ahaan waa dee dal koraya. Waxaa had iyo jeer aala la aasaasayaa goobo badan oo caafimaad iyo goobo badan oo runtii bulshada waxtar u leh. Waxaana rajaynaynaa wax kasta oo ku soo kordhaaba inuu qiimihiisa ku soo kordhinayo iyo wanaaggiisa. Waxaa aniga farxad weyn si gaara igu ah in caawa laga furaayo isbitaalkan degmada aan u qaabilsanahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo runtii si marka loo eegana ah degmada ugu ballaadhan degmooyinka sagaalka degmo ah ee caasimaddan hoos yimaada, waana runtii degmada ugu populationka badan leh. Taasi waxay markaasi ku tusaysaa baahi weyn in loo qabo goobo caafimaad oo fara badan, ay ka mid tahay goobtan caawa aynu joogno oo ah runtii halkii ugu habboonayd ee laga hirgelin lahaa goob caafimaad oo runtii dadku ay ugu baahi badan yihiin.
Anugu halkan waxaan isu soo taagay uun inaan u mahadnaqo dadka walaalaheena ee partnershipka ku galay inay curiyaan wax ummaddeennu u baahnayd oo caafimaadka. Caafimaadku saynu ogsoonnahay waa waxyaalaha la'aantood dadku aan ummaduhu aanay horena u mari karin, noolaana karin. Marka sidaa awgeed waa u mahadnaqayaa labada walaalaha ee business partnershipka ku sameeyey.
Labada mulkiilaba waxaa sheegteen inaa u dadaasheen dadkiinna. Marag baan ka nahay qalabka yaalla inuu la mid yahay qalabyada cusbitaallada waaweyn yaalla. Waana waxaynu u bashay aynu u baahnaynoo waa ogtiinoo caafimaadka waddanku iyo cuntada waddankuba imika ma wanaagsana.
Waa dadaasheen.
Anigu waxaan ahayn dadkii faamiliyadii ugu wanaagsanaa ee ka qayb galay intaan cusbitaalkan la furin ee ka faa'iidaystay. Laba beshan baa run ahaantii aan u keenay. Mid waxaanu u wadnay inaanu geyno Hindiya oo qalin loogu sameeyo hemorrhoid ama babaasiir. Dabeetana cisbitaalkan mar hore aanu shaybaadh aanu imiday baan arkay, dabeetana isagana saasaan ugu yeedhay. Waxaan kaga maaranay safarkii dheere aan Hindiya u tegi lahayn, waxaan kaga maaranay jidkii dheere ayaanu mari lahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qaliin aad iyo aad u wanaagsan ayaa lanoo sameeyey.
Sidii halkan laga dhawaajiyey, runtii dhammaanteen sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno cisbitaal runtii qalabaysan oo dadka reer Somaliland iyo dadka reer Hargeysaba ay u baahnaayeen, oo ku qalabaysan qalabkii technologyga ugu dambeeyey, dhammaan qaybaha uu ka koobaya cisbitaalkan Hargeysa London Hospital, hadday noqoto qaybtii qalliinka, qaybta daaweynta dumarka, qaybta daaweynta carruurta, qaybta emergency-ga iyo qaybaha kale ee runtii loogu adeegayay bulshada reer Hargeysa, oo maanta nasiib u yeeshay in cisbitaal noocan oo kalea looga furo.
Mihnad aad iyo aad muhiim u ah oo aan Ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaalaa inay noqoto albaab aynu hore uga sii marro in dhammaan wax allaale iyo wixii caafimaad aynu u baahannahay aynu ka helno, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga maaransiiyo in aynu dhul fog aynu u tagno, maal badan inagaga baxo.
Farxad weyn bay tahay haddaanu nahay bahda caafimaadka in cisbitaalkan casriga ah ee magaalada Hargeysa iyo xaafadda ama degmada Koodbuur laga sameeyey aanu ka soo qayb galno. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa oo ugu ducaynaynaa walaalaha sameeyey ee maalgeliyey ee fikirkooda geliyey ee aasaasay xaruntan, Saynab iyo Mustafe. Ilaahay ha ku guuleeyo oo hadafkii iyo ujeeddadii ay ka lahaayeenna ha u xaqiijiyo, dadka deegaanka iyo dalkana xarun anfacdaha ka dhigo. Runtii in badan baa ka hadashay oo kelmadihii munaasibka ahaydna ka tidhi, wax badan ka daba tegi maayo. Caafimaadka iyo muhiimadda uu adduunyada iyo ummaddaba iyo dalkaba uu leeyahay. Caafimaadku adduunyadu saddex shay bay ku soo ururiyeen inuu caafimaadku yeesho ama caafimaadka ay uga baahan yihiin. Kow, inuu noqdo caafimaad dadka oo dhan gaadha, caafimaad la awoodi karo. Caafimaad bilaasha adduunyada cidina ma bixiso, laakiin caafimaadku waa in la awoodi karo oo muwaadiniintu ay awoodi karaan inay iska bixiyaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.